Wasiirka dhan ee gaashaandhigaha inuu yidhahdo dalka waxaa isku haysta laba xisbi, xisbi la yidhahdo Shabaab iyo xisbiga la yidhahdo JSP.
Labada xisbiga isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP.
Taasaa dadkana u sacbinayeen. Waxa weye waa foolxumo.
Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta.
Foolxumo tii ugu dambeysay inaad aqbasho dalka waxaa isku haysta inay yihiin Shabaab iyo JSP oo xisbiga talada haya ah. Aaway dadkii kale? Ma labadaasaa dal kale? Labadaasi se ma is ogol yihiin? Labadaasi se mid baabad ku tilmaantaa argagixiso inuu yahay, oo maxaad uga dhigaysaa dad oo stakeholders ah, adigoo dhan waa wasiirkii gaashaandhiga ah wixii aad la diriraysay? Marka horta saaxiibkayna waa yahay Fiqi, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa jeclaan lahaa bal in hadda kadib marka uu hadlayo inuu naga fiiriyo waxyaabaha aan noo qalmin. Nooma qalanto in la yidhaahdo dalka waxaa isku haysta JSP iyo Shabaab, nooma qalanto. Teeda si lamida sidaasna nooma qalanto in la yidhaahdo dalka waxaa isku haysta JSP oo dowladda iyo kooxaha samata bixinta oo mucaaradka ah, iyaduna nooma qalanto. Markastaa maxaa ka dhigay dadka laba walax, laba koox? Laakiin ta ugu sii qaraarka badan waaba tan sharciyeynaysa Shabaab.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 geed.